Iyo in reerkan laga dhammaado kor looga baxo. Horta intaan ka hadlayna waa intaas. Gabadhana in laga dhammaado, wiilkana laga dhammaado. Sababta waxaa arrintan waxaa keenayana aan la joojiyo. Maalintii hore wiilkaas nin Burco ka ooyayey, magaranaysaa, gabadhaas ka ooyeysay, waan u hadalnay wiilkii idinku idiin. Idinkiina waa laydinku soo cabanaya. Ikaadi. Marka waxa weeye, dee gabadhii aad qabteen haddii aa idinku magaranaysaa aa caydhcaydhsanaysaan ole qaarba waa la dilayaa, waxaan calankaasay samaysay. Waa nin calankeedii hawsheeda haddaydan ku hayn karayn. Calanka qofku gurigiisu ku xidhanayaa. Wiilkaana waa laga yaabaa inuu calanka Khaatumo isaguba dee gurigiisa ugu xidhnaaba laga yaabaa. Marka siyaasadda halkaa ha gaadhsiinna. Siyaasadda ilaa halkaa in la gaadhsiiyo la dhaa qofku gurigiisa waxba kuma xidhan karo iyo saa ma samayn karo. Ya ceeb bay noqonaysaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan ku talinayaa horta talan dee meesha waxaan idin weydiinayay arrintan saan ku xalinaabay ee runtu ahayd, ma garat? Arrintan saa lagu xaliyaabay. Arrintan saa loo xallin karaa gabadhaas Dhulbahantow ka fogaada baan isku ka fogaada. Waxa weeye, ma garanaysaa, haddaan dee marar badan idiin hadalloon garab idin siinay, tanoo kale garab kugu siin mayno. Gabadh soo ooyeysa oo le, ma garanaysaa, niman baa qolol ka furtay oo caynaya. Haddaad qabtay gabadha maxaad u caayaysaa? Bal iga jawaab. Xaaskaygii waa waxaad leedahay gabadhu waa annaga dhaqashadeedaan leenahay baad tiri. Waxa qolol ka furan maxay? Yaa qololka soo furtay? Misaa qolol soo furtay? Misaa barta soo furatay? War cidda qolalka soo furatay waa la arkayaa. Qolalkan horta joojiya aa soo furanaysaan. Gabadhanna ha la ficiltamino oo dee waa gunnimo iyo fulaynimo weeyaan. Gabadh baan ku itaalsanaya iyo waxaan leeyahay maxay waxaa u samaynaysaa? Waa la mustaafurinaya, waa la dilaya. Dhaqankaasu dhaqankii Daraawiishta maaha. Kuwiina afkaa ku hadlayan ka hadlaya. Soo maad garan. Markaa niyo bal isku noqdo oo ma inaad maxaad soo qabtaa niyo iminka waa la buuqayaa dadka haddaan soo qabanno way buuqayaan, maxaa samaynaa markaa? Qofku waxa weeye waa si wanaagsan dee gartiisa u dhegeystaa u qaataa. Ya haddaad laakiin gabadh challenge kula jirtood leedahay mee waxaasay samayso anna waxaasaan samaynaya. Iminka nin baa soo qabsaday, nin weyn buu eegi, nin weyn iminkaan soo qabtay dee suu hadlaya waad arkaysaa. Waxa uu taagan yahay waxaan ku uri gabadhu haddii calanka dhigi weyda maxaa la samaynaya baan ku uri. Haddii calankaba Somaliland sidato, calanka Somaliland gabadhu hadday sidato maxaa la samaynaya? Ay dee dhigi weyda tiraa calankan waa calankaygii, anigu dee ma garanaysaa gabadh Isaaqaan ahay, calankaasa calankaygii ah, maxaad samaynaysaa? Ya tii horta Samaroonoo la xidhay horta kiiskan uu ka duwan yahay. Sababtuu kaga duwan yahay waxa weeye gabadhan waa qabtaan, Burcay ka tagtay, idinka idiin gooday, waxyaaba badan baa jira, ma garata, jeel baa la gelinayaa. Marka waxa weeye idinka idiin tagtay, kiis labadaa kiis isku mid maaha. Gabadhani ninkaas habeenadii la raadinayay way ooyeysay, halkan media taal, halkan baa ka shidi karaa, ma garato, halkaasaan ka shidi karaa, ma garato, muraayaddan soo dhaweynayso. Marka waxa weeye halkaasaan ka shidayso. Marka niyow waxa weeye de waxaan ma garanaysaay waa qof magaaladaada jooga ayaan bukaynayaa oo gobonimaan ka raadinayaa iyo ama waxay siday qoladaasu samaysaan samaynaya. Waa ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Maybe inaan sugayo dhowr qof baan soo qabanaya. Niyow de me waa meesha waa buuqdeen buuqdeen. Ninkan aan soo qabanaya, dhowr nin oo macquulaan soo qabanaya. Ninkaas wareysanayso. Ah, iyowgaas mideeymiya ninkaas soo qoran. Ah, soo dhow.
Waa ku salaamee.
Gabadh miya?
Mm.
Yaa, bal wiilashaan la hadlayay, bal ikaadi. Waay, wiilkaasaan soo qabtay. War may maqlaysaa?
Waa ku maqlay, baa maqlaysa mawlidow.
Waa kaa qaaday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum ma ninkiiba?
War waa ninkii Joydhon aabow jaamacay war.
Ama ninkii waa laba, ninkii waa laba.
Waraa ee niyow hadalkaasaan rabaa inaan sir dul taago kowdhi.
Sida ah.
Horta aniga labada qofba waxa weeye inanta reerka qabana waa reer 14 jeer ay dhalay oo aniga xitaa ay dhalay. Labadeeda ayay yihiin, labadeeda awow hore dhalay, labada hore dhalay, labada ka horreeyey dhalay, labada ka horreeyey dhalay. Waxaan rabaa si soomaalinimo leh oo ay ila egtahay inaan uga hadlo.
Sida mee run xaqa sheeg.
Niyow marka hore Soomaalida waxay ku mahmahdaa gabadhi waa dhaxdine dhalasho maaha.
Waa gartay.
Inanka amaha la dhalo ama yaan la dhalin, gabadhu horta waa cidda u dhaxday weeye. Habeenka loo meheriyey ayay mas'uuliyaddu ku wareegtay isaga iyo qabiilka ay u dhaxayso.
Midna waa xurma oo xurmada waa lagu leeyahay qolada ay ka dhalatay iyo qolada ay u dhexday labadaba in la isxurmeeyo.
Waa gartay.
Niyow horta gabadha calanku waa mid oo calanku waa maro.
Waa gartay.
Waaye gabadha la qabo ee nin qabo dee gogasha markay joogaan gabadha ninka marba bay u diidaa, rag waxbay iska sasabtaan. Ninku gabadhiisa suu wax uga dhaadhiciyo iyo suu wax uga qaado lama garan waayo. Iyadoo dudba kaga maqan ayuu yimaadaa oo maxaan ku idhahdaayey u soo dhuuntaa ariga dhexdiisa ugu yimaadaa, dabadna way raacdaa. Hadda dudbay kaga maqnayd.
Waa gartay.
Waa true story, waa true story. Marka waxa weeye warniyow anigu garan maayo gabadh qabiila qabto oo nin qabo oo haddana soo ooyeysa. Calanka gabadhba ha noqoto oo de calanka ha qaadato. Calankuna waa kala laba kala nooc. Gabadhu calanka markay guriga ku goosho iyo marka ay saarto gidaarka ku dhejisato iyo marka ay gacanta ku xidhan tahay waa kala nooc.
Waa gartay.
Calanku horta ma gacantay gabadhu ku xidhan tahay mise guriga ku xidhan? Waa su'aal. Hadday gacanta calan ku xidhan tahay, dumarka oo dhan way ku xidhan yihiin gacanta. Kuwa Hargeysa jooga imika SC ee habaryarka iyo abtiga looya gacmahay ku wada xidhan yihiin. Lama yidhaahdo nagala dultag, calankan ka fur, ama ha la qabo ama suuqa ha joogta, lama yidhaahdo. Laakiin markay gurigeeda surato, qadiyadda ay joogto ee reerka ay u dhaxday iyo guriga meesha ay ka timin ay col yihiin, dhiiggiina sii qoyan yahay, hadal wuu ka imanaya. Waayo wuxuu uga imanayaa gabadha dumaashiyadeed la joogaan ee guriga lagula nool yahay. Marka gurigeeda soo qofkii soo galaaba arka calanka ka lulanaya, inaadan wuu ka xumaanaya, gabadha waa lagu nacayaa. Calankan col ma nihiin, col baanu nahay, walaal maad naga furtid. Haddaad shalay halkaa joogtay oo annaga noo tuman ku qabno, calankan waanu dhibsanaynaa. Qof kaga xishoodo aamusa waa marka caadi loo hadlo, iyo qof kula hadlo oo kula kaftama iyo qof si wacan ula hadla iyo mid ka kululaada way yeelanaya. Xataa ninka maaha, xataa dadka kalaa sheegaya. Laakiin mas'uuliyaddu ninkay saaran mas'uuliyaddu ninkay saaran tahay.
Haye.
Gabadhan siduu gabadhan ninku gogasha wax uga sasabto inuu ku yidhaahdo walaal calankan adigay amni darra ku tahay, anigu markaan baxo dumar duulaana oo isukaa sheegay baa ku imanaya, seefitigeeda ayaa halis ku jira. Inaadan markay caado hadallo hadduu ninkeeduba isaga daayo dad inaadan gabadhan ka xun calankan oo dili karaa, ma waxaad leedahay ma jiri karo? Dumarku waa isdilaan maalin walba oo aragto sidii laysu dilayay. Miyaan lagu dili karinoo biri hadday yimaadaan oo laba dumar ama saddex dumar is soo raacaan, wegeeraya gudba soo qaataan oo ka dhameeyaan googooyaan, ale waa dumar caqli ma lehe, miyaan dhib kale ka imanaan halkaa?
Waayo.
Waxaan leeyahay dhulba.
Mid baa kaa yara saxay, hal su'aal aan ku weydiiyo hadalkaaga. Waan maqlay ugaasow, macnaha waxaa tiri gabadha, waxaa tiri ninku isagaa ma garanaysaay dee gabadhu horta ninka dhiiggeeda ma laha badanaa, laakiin dhaqashadeedu leeyahay sida dhaqanka ah. Dhaqanka waan garana, dhaqanka Soomaaliga waa si fiican baynu garanaa. Marka waxaan ku weydiinayaa horta gabadha markay halkaa joogto ama calan ha qaadato ama yaanay qaadanay, horta yaa mas'uulkaa gabadha?
Mas-uul waxaa kaa ninka qaba.
Waay, ninka qabaa waa macaa jawigu hadduu qalday isagu soo inuu sheego oo uu gabadhiisa dee ma garanaysaa wax fahansiiyo oo
Waa taan kuu wada dee. Waa ta isku rayi baana, waa taan wada weeye dee.
Waay, ninka Hadalkiisa ma dhegaysatay?
Taan wada wey.
Wuxuu leeyahay isagu calanka inay guriga ku haysato wuu ogolay, soo mogi waxaan
War hadduu xitaa isagoo ogol yahayna waa kuu suntaa. Waxa weeye gabadha amnigeedu safety maaha. Gabadha hadday calanka guriga
Inaad horta midaan ku sheegaya ku dhamayo. Horta anigu waxaan dareensanahay ninkani inaanu magaranaysaay. Soomaalida waxay tiraahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxaan dareemayaa ninkani niyow inaanu cid badan oo difaaci karta. Hadduu macaa qofku qalad ku socdo ama sax ku socdo, cid baa badanaa garab taagan. Ninku wuxuu hadlayay si qof calaacalayo oo gabadhiisiiba dee loo gacan qaadi karo oo la dili karo oo magaranaysaay danger inay khatar ku jirto gabadhu, oo macnaha xaalad walba laga xidhan karo gabadha, dee la dhibaateyn karo. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, caqli bayn leenahay, arrintii waa inaan kala badbaadinaa oo gabadhii nidhaahnaa meel aad safety ku dareemayso. Haddaad dee aad leedahay magaranaysaa meesha safety kuma dareemay, meesha inay sii joogto miyay tahay marka? Ama magaranaysaa tiraa calankaa lai diiday, ila waad arkaysaa xaaladii. Maxaad ku
Waa taan soo wado.
Haye.
Kulli fidda, kulli fidda, kulli fidda cinda geel. Waxa weeye waxan oo dhan waxa aabba u ah ninka qaba. Waxa weeye
Ma difaacan kara gabadha soo
wuxuu uga aabba yahay gabadha guriga kuu joogtaad qabto Sabab kasta waad uga dhaadhicin kartaa calankan adiga waa la seefitigaaga maaha, aniga dhibiguma hayo, laakiin Dhulbahantii reerkaad aad ku qaba ee aad la joogta aan ka soo jeedo dhib buu ku hayaa, waa lagugu nacayaa, waa la dhibsanayaa. Walaal, waxa weeye gacanta ku xidho ee qoorta gasho isagoo kuula, laakiin calankan guriga ku xidhnay qof waliba arkaya, waa lagugu nacayaa, seefatigaaga maaha. Anigana caybay igu ta, waxaa la odhanaya gabadhan aan qabtid ee idoor ee calanka guriga ku xidhatay oo dhib iyo canaan bay igu socota. Ninku gabadha suu uga dhaadhiciyo, maxaa gabadheeda miidiya geenaya? Dhulbahanto kalaa yimi, Dhulbahantaha kale waxaa weeye midunba u furan. Waxa weeye walaal, calankan anagu gabadheedii baa tahay, adiga kuma diidinin, laakiin calankan annagu rag ahaan kuguma haysano, laakiin dumarka hadday iminka yimaadaan ku dilaan, calanku muxuu kuu taraya? Waxba. Calankan iska fur, isagoo gacantay ku xidhan anaa kuu soo iibinaya, Gergesa kaaga soo iibinaya, anaa markaad qoorta gashata kuu keenaya, sidaa u sida dadka kaleba gacmaha ugu sitaan, laakiin iska fur. Laakiin Dhulbaanta inuu media ka yidhaahdo, hadalkii ka doodo sida ninkii haddeer hadlayo kale, absolute walaa Dhulbaante nin kale ah walaa ka qabaa uma banaana, waayo gabadha iyaga mas-uulka ah oo qaba siday wax uga dhaadhicinayaan.
Ma waxaad leedahay Dhulbahanta way gabadha way dilayaan miyaad leedahay arrintaas saasaad leedahay?
Yacnaha kuma oran Dhulbaanta waa dilaya. Yacnaha waxa weeye waan kur dumar ahaan.
Waa la dili karaa baad tiri, waa la dili karaa. Marka arrintan
Haa, dumar baan ka hadlaya anigu dumar baan ka hadlaya, laakiin nin kastoo Dhulbaanta ah oo kaga doodaya miidiyaha iyo ka qaba midna ma banaana. Waxa u bannaan waxa weeye gabadhoodii waa intay u tagaan la shuuraysta inay yidhahdaan, adigu calanka waa lagugu dilayaa, anagu kuma haysano, laakiin dumar baa kugu dili kara, seefitigaaga ma qaabili karo, xil baa naga kaa saaran, gabadhoodii baa lagu agdilay, waa ceeb. Annagaa calan kuu iibin lahaa, dad gacanta ku xidhan, dad qoorta ku iibinaysa, laakiin kan guriga ku xidhan ee cid waliba arkaysa iska dah. Ma intaasaa gabadha la odhan kari waaya? Waxay miidiya la soo fadhiisanaya, waxay dooda furani war ceeb weeye. Gabadha nimanku iyaga ka mas-uula, say wax uga dhaadhicinaya uga dhaadhiciyaan.
May waa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Waa salaam.
Waa bal soo dhow.